Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shirgudoomiyey kulanka tubta siyaasadda loo dhan yahay ee looga hadlayay gebi ahaanba qodobadii ka soo baxay shirkii amniga ee magaalada Baydhabo. Shirkan ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inuu yahay mid lagu dhiirigelinayo kulanka tubta siyaasadda loo dhan yahay ee loogu magac daray, waxaana inta badan looga hadlayaa waxyaabihii ka soo baxay dhaqangelintooda shirkii Baydhabo, u diyaargarowga shirka dhowaan ka dhacaya Brussels ee Soomaaliya iyo weliba arrimo kale oo badan. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud Maxamed ayaana qeybaha warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi.
Galabta waxaa isugu yimid ay bisha 2deedii Julaay tahay shirkeenii caadiga ahayo isbuucla ahayo isniin walba dhici jiray siyaasadda arrimaha loo dhan yahay. Shirkan wuxuu ku saabsanaa dabagalkii shirkii amniga qaranka lagu qabtay Baydhabo bishii hadda lasoo dhaafay, uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Arrimo muhiima ka soo baxay. Marka shirka annagan wuxuu ahaa inaan dabagal ku sameyno arrimahaas ka soo baxay, wasaaradihii arrimahaas u quseeyey inay ay ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo muhiim ahaa in doona shir mardhow ka dhici doona magaalada Xamar bisha 4teeda iyo 5teeda, ay isugu imaan doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiga wadaxaajoodka xuduudaha, wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, oo ka xaajoon doona sidee loo dardargeliya arrimahaas. Waxaa kaloo meesha laisku soo qaaday safarka dhowaan imaan doona ay madaxweynaha hogaamin doono ee Somalia Partnership Forum la yiraahdo oo lagu qaban doono magaalada Bruxelles.